Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga shakhsiyaadka caanka ama jilaayaasha caanka oo laga qaado toddobaadkii mar idinla wadaagno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaan diirad saari doonaa labada xidig ee caanka Sunil Shetty iyo Shilpa Shetty ayaa dabcan daawadayaasha dib xasuus ugu celiyeen, waxayna dib xasuus ugu celiyeen waqtigii ahaa sanadkii 2000 ama 21 sano ka hor, kadib markii toddobaadkan ama weekendigan kasoo wada muuqdeen barnaamijka loo yaqaan Super Dance 4 oo si toos looga daawada barta caanka ee Sony. Sidoo kaletana Shilpa Shetty ka mid tahay dhexaadayaasha, laakiin Sunil Shetty lagu casuumay si uu toddobaadkan daawad ugu noqdo carruurta kala duwan ee tartankan ka qayb galan dhanka daansiga ah. Haddaba Sunil Shetty, Shilpa Shetty barnaamijkan wacdar ayay ka dhigeen kadib markii heesihii lagu yaqaana filimkii Dhadkan iyo sidoo kale ay soo bandhigeen hadallada ama dialogue filimkaas adeegsanayeen. Qof kasta wuxuu aad iyo aad kaga helay Dev iyo Anjali, waa doorarkii lagu yaqaano Balwani Shilpa Shetty filimkii Dhadkan iyo qaabkay mar labaad u mataleen 21 sano kadib. Kadib markii ay masraxa soo koreen ayuu dabcan Sunil Shetty wuxuu si toos u adeegsaday ereyadii lagu yaqaana filimkii Dhadkan ee ku qaatay biladda, iyo sidoo kale dabcan jawaab celinta Shilpa Shetty siinayso, iyo sidoo kale masrax waxay ka qaadeen heesihii lagu yaqaana filimka Dhadkan. Ugu dambeyntii markuu barnaamijka soo idlaaday ayaa waxaa labadan laga qaada waraysi ku aadane. Marka koowaad la weydiiyey, sidee idinkugu suuro gashay muuqaalkii Dhadkan ee qiirada badnaa inaad dib u sameysiin 21 sano kadib, inkastoo muuqaalkiina isbedela laakiin qaabka u jisheen 100% aa kusoo celiseen? Sunil Shetty wuxuu yidhahday, filimka Dhadkan waa mid ka mid a filimada igu saameynta badan taariikhaan aan sameeyey. Inta badan dadka qaarkood waxay igu yeeraan Dev, waana doorka filimkan uu ku matalay. Saa darteed wuxuu yidhaha xasuusteeda Anjali kama go'i karto, waa Shilpa Shetty. Wuxuuna yidhahday muuqaalka Dhadkan, halkaa muuqaal iska dhaafay, dhammaan filimkoo idil haddii mar labaad ku celili dhaho waxaan awooda, ayuu ka dhawaajiyay xidigan, in dabcan muuqaalka sidii saxda aan ku celiyo, inkastoo haatan daawashadiisii laga joogo 21 sano, ayuu ka dhawaajiyay. Dhanka Shilpa Shetty waxay tiri, Dhadkan waa filim qaas ah. Waxaan xasuustaa dabcan waqtiyo kala duwan filimkan shaqadiisa inaan gelinay. Waxay nagu qaadatay dhammaystirkiisa ku dhowaad 4 sano. Waxaan bilaabnay shaqo ahaan 96-dii, waxaan la daawado sanadii 2000. Waxay tiraa, nasiib wanaag waxaan ku faraxsanahay filim 4 sano shaqadiisa socotay maanta inuu yahay midkii ugu caansanaay, sidoo kaleeto ugu saameynta badnaa ebed aan sameeyey. Dhadkan waxaan ka dhaxlay dabcan jaceyl fara badan. Sidoo kalena waxay tidhahdeen, aniga iyo Sunil Shetty mar walba waxaan ugula xasuusan doonaa doorka Anjali iyo Dev. Waxay tidhahdeen, madashan keliya maaha Super Dance 4 ee meel walbaan labadeena kasoo wada muuqanaba dadka waxay naga codsadeen inaan matalaadii sameyno Dev iyo Anjali. Saa darteed waxay tidhaahday waa qayb ka mid a nolosheeda filimka Dhadkan, mana igu adka muuqaalkaas dib inaa ugu celiyo. Waxaa la weydiiyey su-aal kaloo Sunil Shetty u gaareed. Waxaa la dhahay, bal ka waran abaalmarintii lagugu siiyey filimka Dhadkan, maxaa ka dhihi lahayd? Wuxuu yidhahday, ma aha markii ugu horreysay la weydiiyey biladan ku qaatay filimka Dhadkan, oo shirkadda Filmfare Awards waxay igu siiyeen laadarkii ugu fiicnaa, laakiin wuxuu yidhahday biladaas aniga waan saluugay. Waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay Dhadkan inaan ka ahayn laadar ama qof xumaan matalay, ee waxaan ahaa qof jaceylkiisii waaye oo siyaabo kastoo ku heli kara sameynaya. Saa darteed wuxuu yidhahday si waa kaga niyad jabay markii lagu soo daray liiska tartamayaasha laadarinta. Ugu dambeyntii Filmfare ay siiyeen bilada laadar oo waxaan u qalmuu ka dhawaajiyay in lagu siiyo atooraha ugu bandhig fiican. Laakiin dhinaca kale wuxuu yidhaha markii laga fiiriyo waxaan ku farxuu ka dhawaajiyey qolyaha criticska aflaanta ka faalloodo iyo kuwa abaalmarinada bixiyaan in tobanaan sana ugu hayeen Sunil Shetty jilli ma yaqaano, wax ma jili karo. Haddana ugu dambeyntii wuxuu yidhi in ayaga ii wacaan masrax igu yeeraan oo aan bilada guddoomo. Wuxuu leeyahay taas waxay ku tahay wejigabax qolyihii weligeed waxay iga sheegi jira, dhihi jira ninkan action keliya ku fiican yahay, in dabcan doorkayga Dev ay aqoonsadeen oo biladii igu siiyey. Ayadana waxay tahay ka dhawaajiyey waa credit ama mudnaan gaare oo aan dabcan ku muujiyo ka dhawaajiyey inaan wax kasta matali karo. Dhinaca Shilpa waxaa la weydiiyey, la dhahay, bal ka waran filimka Dhadkan, maxaa ka faa'iiday dhaxal ahaan? Waxay tirahdaa, lama soo koobi kar. Ilaa maantadan doorka Anjali waxaan ku noqo door caan ah, sidoo kalena iga caawiya fanka Hindiya inaan in muddaa ku jiro. Sunil Shetty hadalka dhexgala wuxuu yidhaahday, Dev haddii la siiyo bilad, Anjali waxay ahayd bilad in la siiyo. Marka wuxuu yidhahday ma aqaan sababta loo siin waaye, laakiin wuxuu yidhahday Dev iyo Anjali mar walba Dhadkan waa lagu xasuusan doonaa. Shilpa hadal kusoo laabatay way dhoola cadeys. Waxay tidhaahday bilada muhiim ah, waxaa muhiim ah aqoonsiga ah heshid iyo jaceylka. Waxay tiraa Dhadkan jaceylkan ku helay, aqoonsiga maantaba waa loo jeedaa, iyadoo 21 sano kasoo wareed filimkan ayuu qof walba naga dalbanayaa muuqaaladii aan sameynay dib inaan ugu celino. Labadooda waxaa la weydiiyey su-aal ku aadaneed, bal ka warrama saaxiibkiin Akshay Kumar filimka Dhadkan waqtiguu dabcan la qaatay? Waxay dhaheen Kumar waa qof nagu qaaliyay. Sunil Shetty hadalka bilaab wuxuu yidhaha, tan iyo yaraanteydii ayaan saaxiibo ahayn, fankaan soo wada galnay, waxaan isla sameynay filimo badan oo xasuus leh. Dhadkan wuxuu dhaha waa filim noo qaase, oo wuxuu yidhaahday hore waxaan nagula yaqaan dhanka actionka. Kadib wuxuu dhahay waxaan nagula bartay filimkii Hera Pheri inaan shactirada sameyn karno. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay Dhadkan waa filim kaloo naga caawiyey inaan helno aqoonsi ku aadane dhanka jaceylkana nagula gaari karin. Marka Sunil Shetty wuxuu leeyahay markii dib lagu laabto waayaha fanka Hindiya, way jiraan atooryaal kala duwan oo filimo wada sameeyeen, laakiin lama helayo ka dhawaajiyay laba atoore oo.
Oo doorkaas kusoo baxaan, haddee noqoto actionka, haddee noqoto jaceylka iyo haddee noqoto shactirada. Wuxuu leeyahay taasi aniga Akshay ayaa qaas noo tahay. Shilpa waxay tidhaahday Akshay waa saaxiib nagu qaali ah. Xilligii dadkan la duwa, waxay tiraahday, waa waqti waqtiyada ka fiican aan soo wada qaadanay. Sidoo kalena waxay tidhaahday waxaan u mahad celinaa director Dharmesh Darshan oo ka dambeeyay ka dhawaad saddexdeena inuu noo qeybay filimkan si cadaalad ku dheh. Dhinaca kale, Sunil Shetty waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan fanka Hindi waxaa ku jirtaa muddo dheer, sidee kugu suuro gashay dabcan inaa qoyskaaga ka warqabtid, fankaaga dabcan aa hormarisid? Sunil Shetty wuxuu ku jawaabay dhibaatada ugu culus ee qofka jilaaga soo mari karta macaanka noqda waxay tahay inuu isku dheelitiro qoyskiisa iyo sidoo kale fankiisa. Wuxuu yidhaahday aniga waxaan u mahad celinaa xaaskayga Mana Shetty oo ay garab taagan oo ka dhawaajiyay ku dhawaad 40 sano. Wuxuu yidhahday 9 sano waxaan ahayn saaxiibo jeceylan jileyne, 30 sano nolosheeda ka midna wuxuu dhawaa xaaskayga oo waxay ii dhashay ka dhawaaji Ahan Shetty iyo sidoo kale Athiya Shetty oo maanta Bollywood kusoo biireen. Balse wuxuu yidhahda ogaada, haddii Mana Shetty aysan ii dulqaadan lahayn xilligan dabcan waqti ugu fiican ku jira fanka Hindiya, wuxuu dhahay qoyskayga ma jiri lahayn. Wuxuu dhahay atooraha waxaa soo maray caqabado kala duwan, guuldarooyin ayuu la kulmaa. Sidoo kale wuxuu dhahay aflaanta qaarkood markuu sameynayo gabdho ayaa isku soo dhawaada ama atirishooyin jacayl la wadaagaa. Wuxuu yidhaha marka haddii xaaskaaga aysan ahayn qof strong, karti badan, awood badan oo aan ku garab istaagi karin, wuxuu dhahay guryaha qaarkood ee burburaa. Marka wuxuu dhahay Mana Shetty ayaan kaga mahad celinaa guurkeen inuu jiro in ka badan 40 sano. Sidoo kalena wuxuu dhahay noloshayda fankan inay hormartane ayadaa sabab u ahayd, maadaama wax walba igu dulqaadan jirtay. Dhinaca kale, Shilpa Shetty ayaa dabcan soo dhexgashay hadalka ama waraysiga. Waxay tidhaahday Sunil intuusan fanka soo gelin ka hor ayaan aqoon u lahay. Waxaan xasuustaa ama waxaan u malaynaya ka dhawaajay 91-dii markuu guursanaya xaaskiisii Mana Shetty, waxaan ka mid ahaa martidii arooska joogeen. Ma ogi haddii Sunil taas uu xasuusan karo, laakiin waxay tidhaahday xilligaas waxaan ka qayb galay arooskii Sunil. Kadib waxay tirahay waxaan ku faani karaa maanta inuu yahay qofkii ugu horreeya Bantu community, waa dabcan bulsho degaan dhankaasi Koonfur Hindiga, gaar ahaan gobolka Karnataka, oo Bollywood kusoo biiray. Marka waxay leedahay Shilpa, Sunil Shetty asigaa wadada noo fura haddii aan yahay Bantu community ama community reer Karnataka. Wuxuu leeyahay asigaa ahay jilaagii ugu horreeyay oo dabcan ka imaada Koonfur Hindi, gaar ahaan Karnataka, xaruntooda tee Bangalore, ee soo gala Bollywoodka maqaamku yeesho. Asigaa noo ahay ka dhawaad qofaan ku dayane. Kadib waxay anigaa Bollywoodka soo galay, waxaa soo gashay Aishwarya Rai. Maantana waxay tirahday waxaa la heli karaa jilaayaal kala duwan oo kasoo jeeda dhankaasi Karnataka oo Bollywoodka saldhigtay. Marka waxay tirahday Sunil iyo Mana Shetty aadaan ugu faanaya ka dhawaajis, waana dabcan laba qofood oo tusaale u ah fanka Hindiya lamaanayaasha iska dhex doorteen, oo waxay tidhaahday Sunil Shetty maanta maqaamku taagan yahay xaaskiisa Mana Shetty in badan kaalin ka qaadatay, maadaama dabcan wax walba la garab taagneyd. Dhinaca kale, waxaa la weydiiyey Shilpa Shetty su-aal ku aadane dhowaan waxaa dhacday inaa kusoo laabatay fanka Hindiya 13 sano kadib, waxaa soo wadaa filimka lagu magacaabo Hungama 2 iyo mashaariic kaleeto, bal ka waran muddadii aa fan ka maqneed? Shilpa Shetty waxay tirahday keliya waxaan ka maqnaa shaashada weyn oo Bollywoodka film jilista, laakiin waxay tirahdaa shaashada yar, small screenka, mar walbaan ku jiraa. Haddaba waraysiga iga qaadaysin waxaa iga qaadaysa anigoo shaqo ku jiro, maadaama barnaamijka Super Dance 4 aan dhexdhexaadiye ka ah. Shilpa waxay tiraa nolosheeda fanka Hindiya kama maaranto. 13-ka sano ugu dambeysa waxay dhahday waxaan inta badan diirad saaray qoyskayga, sidaan hooyo u noqon lahay iyo sidaan waqti ula qaadan lahay ka dhawaajisaygayga. Laakiin waxay tirahdaa shaqada waa ku dhex jiray small screenka mashaashada yaraan kasoo muuqanaya. Haddana waxay tirahdaa waa soo laabtay oo waxaan kasoo muuqan doonaa Hungama 2 iyo filmo kalaan sameyn doona, ayay ka dhawaajisay Shilpa Shetty. Sunil Shetty waxaa la weydiiyey asigana su-aal ku aadane mar dhexdaas fanka Hindi waxaa ka maqnay 4 sano, waxaan ugu wacnaa aabbaha oo xanuunsanaay. Dhowaan waa soo laabatay oo waxaa kusoo laabatay filmo kala duwan, maxaa iska bedela fanka muddada ah ka maqneed? Sunil wuxuu yidhahday fanka Hindiya sidii shala ma ahan maanta. Wuxuu yidhahday haddii aa ka maqnaad hal bil oo keliya waxaa arkaysaa isbeddel xoogan oo dhacay. Wuxuu dhahay awooddii fanka waxaa la wareegan kambaniyaal kala duwan oo contract la gaaro. Wuxuu dhahay shalay atooryaasha lasoo raadin jiray, maanta atooryaasha wax raadiyaan si albaab kasta u garaacaan. Laakiin wuxuu dhahay Sunil Shetty 4-ta sano fankaan ka maqnaay, wuxuu yidhahay waqtiga ugu fiican waxaan la qaatay qoyskayga. Sidoo kalena wuxuu yidhahday waxaan ku faraxsanaay inaan aabbahay noloshiisa ogaad ilaa uu ka geeriyoonay aniga daryeelaa. Maanta wuxuu yidhaha fanka waa kusoo laabtay keliya. Wuxuu dhahay Bollywood kuma koobna, waxaan kasoo muuqdaa aflaanta Koonfur Hindi. Waxaan sameeyey ka dhawaajiyay filimkii Pailwaan, waxaan sameeyey Darbaar. Labadaas filim wuxuu dhahay jacayl fara badan ayaan ku helay. Haddana waxaan soo waday ka dhawaajiyay filimka Marakaar oo aan la sameynayo Mohanlal iyo filimka Ghani oo aan la sameynayo ka dhawaajiyey actarka lagu magacaabo Varun Tej. Sidoo kale tan wuxuu sheegay dabcan uu ku farxay dhowaan filimkiisii Mosagallu iyo bandhiga uu ka sameeyo ah mashruuc ugu horreeyay oo Telugu uu sameeyay. Sunil wuxuu yidhahday dabcan shaqada waxaan rabaa inaan ku dhex jiro, laakiin wuxuu yidhahday suurtagal maaha maanta inaan noqdo hogaamiye shalan ahaan jiray. Wuxuu dhahay maanta waxaan ahay 60 jir. Sidoo kalena wuxuu dhahay magacii shalay aan lahaan jiray malihi, waxaan ahay dabcan uu ka dhawaajiyey shakhsi shaqooyin kaleeto dabcan ku mashquulsan. Saa darteed wuxuu sheegay filimada waan kasoo muuqan doonaa oo waxaan ku yeelan doonaa doorar muhiim ah, laakiin hogaamiye kama noqon doono ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabada, Shilpa Shetty waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane macquul ma tahay ama suurtagal ma tahay mustaqbalka dhow labadiin inaad shaqo wadaagtiin? Waxay tiri haddaba shaqaan wadaagaynaa. Sunil waxaan ku casunnay barnaamijkeena, wuu nagala qayb qaatay, sidoo kalena wuu ku mahadsanyay siduu u dhiirigeliyay dhalinyarada barnaamij kasoo muuqdeen. Laakiin waxay tirahday markii ay noqoto shaqada Bollywoodka ah Mar walba diyaaran u ahay Sunil Shetty iyo raggii dabcan sagaashamaadkii aan wada shaqayn jirnay inaan la shaqeeyo haddii aan helno sheeko nagu habboon. Sunil Shetty dhankiisagana wuxuu yidhahday Shilpa waxay ka mid tahay shakhsiyaadka aan ku faano ee aan dabcan la soo shaqeeyay. Wuxuu yidhahday waxaan la sameeyey Prithvi, waxaan la sameeyey Dhadkan iyo filmo kaleeto. Wuxuu yidhahday ilaa hadda waxaan la heystay xasuus aniga go-ina ku aadan doorarkeena Dev iyo Anjali oo aan ku helna maqaan ballaaran. Marka wuxuu leeyahay maxaan ku diidayaa haddii mustaqbalka dhow aan wada shaqaynayno oo ay suurtagal noqoto. Sidoo kaleeto Sunil Shetty waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan dhankiisa ma soo dhoweyn laha haddii la sameynaya filimka Dhadkan 2. Wuxuu yidhahday mar dhexdaas ayaan arrinkaas ka hadla, waxaan dhahay aad iyo aad usoo dhaweyn Dhadkan in la sii wado, sababta wuxuu yidhahday sheeke ahaan meesha ku istaagay filimka Dhadkan hore ayaa loo sii wadi karaa. Waxaan dhawo ka dhawaajiyey Ahan Shetty wiilkayga ah iyo Aarav Kumar, Akshay Kumar wiilkiis ayaa ku habboon inay filimkan sameeyaan. Sidoo kaleetana Shilpa Shetty waa dhoola cadeys, waxay tidhahday anigaba waa soo dhaweyn laha haddii filimka Dhadkan hore loo sii wadaayo oo qayb labaad laga sameynayo. Daawadayaasha qiimaha bad, aragtidiina ka dhiibta wareysigan xiisaha badan oo Sunil Shetty, Shilpa Shetty laga qaaday xilli dabcan toddobaadkan kasoo wada muuqdeen barnaamijka loo yaqaan Super Dance 4 oo dabcan weekendigan Sabdiga iyo Axadda laga daawanaya barta loo yaqaano Sony, oo inta badan Shilpa ay ka mid tahay dhexdhexaadayaasha caruur kala duwan barnaamijka ay kusoo bandhigaan bandhigooda dhanka daansiga. Sunilna wuxuu ku ahaa marti oo dabcan wuxuu ka mid ahaa dhexdhexaadayaasha caruurta u garqaadayeen, laakiin asigii Shilpa waxaa lagu qasbay inay masrax imaadaan oo bandhigooda lagu yaqaana filimka Dhadkan goobta ay kasoo bandhigaan. 21 sano kadibna qaabkii filimka Dhadkan ay u mataleen ayay masraxa ku mataleen. Fadlan fiirka ay ka dhiibay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.